Waa ina salaamayaa horta dadka halkaa ku nool oo aaladan isticmaala. Waxaan leeyahay soo dhowaada, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba oo ay inii tahaba. Waaya, waxaan rabaa halkan inaan uga hadlo dhaawac soo gaaray Genaraal Xasan Jaamici iyo dhimasho soo gaartay staafkiisa khaaska ah. Generaalka horta waxaa weeye howlo badan ayaa lala maaganaa sida warka ugu soo gaaray. Generaalku horta wuxuu ka soo shaqeeyey gobollo badan oo dalka ah, waana nin howlkara, shaqadiisana mataqaanaa aad iyo aad loogu kalsooni qabo. Generaalku wuxuu ka soo shaqeeyey labada Shabeelle, Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudug, labadaba waa ka soo dagaalamay, waana nin mayal adag oo aan ahayn dadka gadma. Jenaraal Xasan Jaamici waxaa la ii sheegay dhaawac inuu soo gaaray fudud, Allaha u boogadhayo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dadka lagu xirxiray gobolka Banaadir oo dumarka u badan. Horta wax mataqaanaa la yidhaahdo dowladnimo kama muuqato gobolka Banaadir hadda. Waxaan every fucking day aragnaa dad live iskaga dhaaranaya oo moobaylada live ka soo gelaya oo isku ballansanaya. Askartu miyaynay daawan internetka? Weliba waxaa daawanaysa qofka ugu yarba 12,000, 15,000 oo qof. Askartu way daawanaysaa, way aragtaa, sirdoonku way arkaan. Waxaan garan lahaa marka waxani waxaa lagu leeyahay maamul baa ka jira gobolka Banaadir, waxaa lagu leeyahay amni baa ka jira. War dadka laba gabdhood oo internet ku jira oo guryahooda la yaqaano oo live ku jira oo meeshay marayaan loo jeedo wax ka qabala maalin iyo leylaan aragnaa. Every fucking day waxaan aragnaa Ifrax Mafia iyo maslaxo heblaayo iyo mafia hebla. Waa laysku niikinayaaba, inta laysqabtaa laysku niikinayaa. Gabdhihii bay kala celila'yihiin. Ninkan Madaala la yidhahdo horta waa nin uqdad Habargidir qaba, waana nin dagaaladii 3 bilood 4 biloodkii ka dhacay gobolka Banaadir aabbihii uu ku geeriyooday sida la ii sheegay. Reerka Habargidira wuxuu u qabaa uqdad soo jireenah oo aan halkaan oolin ayuu u qabaa. Waxaa laydinka rabaa Madaale inaadnan uga tashan maamul. Madaale Abgaalow meesha u fadhiyaa. Habargidira yaanin ku matala meeshan, gobolkan Banaadir yaanin ku matala. Shadooh miyaa la yidhaha mise shago? I don't know. Yabo inuu yahay u malaynaa. Yabo ninka la leeyahay ee la ii sheegay inuu reer Xaaji Saleebaan yahay, ninkaa asagaa waxaa la rabaa sida uu wax u wado inuu wax ka beddelo. Madaale waxa uu wadaahu wax micnaha indhaha laga qarsan kara maaha. Waan ka hadlaynaa gobolka Banaadir maalin iyo leyl in maaragtay dhibaato iska dhacdo, dhibaato laga hortegi karo. Shalan waxaan lahaa cunugan ninkii soo waday ee caloosha ballaarnaa ee gabdhaha isku diray ee dumarka caayay xabsiga ha loo dhaadhiciyaan idhi wiiggii hore. Hadda gabdhaheennii baa la xidhiidh, canugiina diyaarada laga saaraa aeroboortka. Waxaasu wax aqliga jareerta wa aqli 6 saac wa aqli 6 saac wa mana loo baahno. Waxaa mar horay ahayd in laga gaashaanta arrintan, mar horay ahayd in mataqaanaa laga fakero intaysan waxaan dhicin. Warnimayow, baalka laagta garaaca oo share gareeya barnaamijka. Bal Facebookaan jinni anu waaba yaabana, waxaani aaladba maa waa laga guuraan umaleeyay waa horeba meel laga guuraa ama kusoo lugo'aba. Maxay ta waxani? Baalka share gareeya oo isku dira oo dadka usii kala dira. Maxaa dhacay? Se Facebook mase TikTokayga iska aadaa, wax magacaga badnaan u maleeyay hayta waaya. Laakiin dhib male, waa dhigi doonaa clipkan hadda aan ka hadlaya, wuu duuban yahay, waana soo dhigi doonaa, halkaasaana ka sii qaadi doontiin. Waxaa laydka rabaa marka Abgaal horta waa dad iska yara dhaqan cawaan cawaan leh ama dadka dhiman dhimanka dabeecadahooda kale leeyihi. Haddii aadan iska dhicin ama waxay kaaga baqaan aadisa kugu aragna, dee waxa weye waa saa kaa tumanaya.
Waxaa la rabaa meeshaan dowladdiina ma aqaana iyo kuwa kan kuwa askarta ah iyo kuwa mataqaanaa madaxda ah intaba waxaa laydinka rabaa dadkiina inaad laabta ka ogsoonaatiin. Can you imagine gaariga bru gaariga Land Cruiserka oo mataqaanaa oo watay cunugii gabdhaha Habargidir caynayay oo watay Bilaal Bushaawi, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iska leh, Warfac ninka la yidhaaha iska lahaa? Ma aaminsanta taa? War adinka nin xildhibaan haddaan maanta tago gobolka Banaadir, nin xani xabadka ii garaaci kara oo aniga meeshuu doono imarsii karaa ma ka helay. Dowladnimada kan waay, dowladnima meeshaan kama jirto. Nin walbaa ninkiis ha noolaystaa ka jirta. Goofley inay mataqaanaa gabdhaheenni dowlad u shaati u dowladeeyaanna wax aqligala maaha. In dadkeenni lagu caayo la yidhaha gobolka Banaadir martiyaa ka tihiinna wax aqligala maaha. Nin walbaa gurigiisa asagaa le, nin gurigiisa lagu caayi karana ma jiro. Gobolka Banaadirna asagoo xashin qub ah annagaa nadiifsannay, filooyinka aa aragteen ka taagannay, amnigiisa dhallinyarada sugaysa ee u dhimata maalin kasta, ee Farxaan Qaroole ugu dambeeyey, ee hadda macallimahadii ugu dambeeyo ee u halgamaysaana waa dhallinyaro Habargidira, especially reer Xaaji Saleebaan. In maaragta dadkiinu aysan maqaam ku lahayna wax dhici kara maaha. Waxaa la rabaa nimanyahow matalaad dhabaha laydka rabaa, indhagaduudyo inaad noqotiin baa laydka rabaa. Dadkiinna inaad mataqaanaa maqaamkooda iyo sharafkooda ilaalisiin baa laydka rabaa. Shaati beenanta laydin geliyo dowladnimo inaad iskaga qalla jaakadda iska wadatiin lama rabo. Dadku geelley geela waa kala jirataa, waana kala jirataa, waa wada jirataa, waana kala jirataa. Dowladnimada ilaaliya, laakiin dadkiina yaa laydku hor magaciisiyeynin. Ninkii dhammaa ee fidnadu ka kacday ee cunugan keenay qaniiska dalka ee siyaasiyiintu u direen ee dulmiga ka shaqeeyey ee fidnada ka shaqaynayay Habargidir iyo Abgaal in laysku dira ah ma aadna soo xirin. Gabdho masaakiino inay santiyo la isku diray oo qaniiskii isku diran oo diyaarad ka raacad meesha aa keentee possible maaha. Marka waxaas wax aan qaadan karna maalin iyo leyl ma aha, ma aha waxaan qaadan karno. Waxaa laydka rabaa matalaad dhaba. Waxaa laydka rabaa in Macallin Mahdi iyo ninka la yidhaahdo magaciisi ii sheeg, Shadoor Shaqo Shabo Yabo Yabo iyo Macallin Mahdiba waxaa laga rabaa meesha adinka Habargidir ku matala gobolka Banaadir matalaad dhabaa laydka rabaa. Dhallinyarada public figurada kuwa ah, kuwa mataqaanaa jaamacadaha ka baxay, waxyaalo badan oo cabashaahay qabaan. Baashaan waxaa la rabaa dowladnimadii adinkaa ku jira, qof inaan lagu dulmin dowladnimadaa la rabaa. Dhallinyaradu inay shafqabo u ahaadaana la rabaa. Ninkii madaxa kor u soo qaaday oo madaxa la baxa meeluu guriga ku dhuuntaa la rabaa. Dadka inta xilalka la iskaga dego, inta laga dejiyo aa la iska eriyaa. Fiiri, nin askariya ama nin oo wasaarad joogi jira oo kale, waxa waaye xilkiyaa laga qaadaya, shaqadii laga eriyayaa, duurkaa la iskaga daynaya, shabaaba meelahaas ku dilaya. Waa inuu ninu ku gambado oo baskoolad ama ka helo ama mataqa amnigiisa suga ama wax la farsameeya ama shaqa lag u helaa. Ma garanaysaa? Dhallinyaradu macnihi de wax badan aan oga cabashay wada yihiin, aniga nagu soo wada qayliya, dhibkaanan haystay leeyihiin. Adinkuna guryo mukayfaati aan ta degteen oo baabuur gadateen waaweyn oo ciyaal yararo staff 200-200 siisateen, aad sheb iskala tihiin wixii macquul marka maaha. Waa inaad arrinkan wax laga bedelaa. Arrinta la kala yidhaahdo Xasan Jaamici maantay dhibaatada soo gaartana waxaan maqlay in la shirqoolay ninkaas, Shabeellada Hoose laga wacay. Xasan Sheekh baa wacaa la yidhi, dalka sidaasuu ku soo galay. Markuu soo galay Muqdishona shabag qaana loo dhigay. Xasan waxaan leeyahay asagaa hadli doona. Kulley waa dhaawac fudud, askartiisii rag ka mid ahaa dhintay, Allahu naxariistaan leeyahay. Dalkoodii dadkoodii u shaqaynayeen. Waa waxa weeye ninkaasuna ninaan kalsooni badan ku qabo weeye Xasan Jaamici. Meesha uu iga jirana aan doqon iga jirin, geesi geesi dhalay, qarankiisa u halgamana wey. Waanu ku bogaadinayaa shaqada qaranka uu hayo iyo midda uu u hayo beeshiisaba. Insha Allahu aan isla soconno halkaana hadda kabacdi iskaga xirnaa doonnaa. Pagekaana share gareeya.